Ee TDF iyo maleeshiyaad iyaga ka goostay oo waxaa meel u dhow xadka deegaanka Tigreega iyo Canfarta ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada kooxda TPLF ee TDF iyo maleeshiyaad iyaga ka goostay oo ay dowladda Itoobiya taageerto, kuwaas oo ay hogaaminayaan saraakiil kooxda TPLF ah oo garabka Getachew Reda ka tirsan. Ciidamada TPLF oo taageero military ka helaya kuwa dalka Eritrea ayaa weerarka ku qaaday fallaagada oo ku sugan goob lagu magacaabo Al Asa oo ka tirsan degmada Wajiraat, gobolka Raayo ee galbeedka Tigreega, halkaasoo ay khasaare baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay. Xeradii lagu tababarayey ayayna kala wareegeen, sida xoguhu sheegayaan, walow markii dambe dib looga saaray xoogaga Tigreega. Kooxda TPLF garabka guddoomiye Debretsion Gebremichael ayaa halis weyn u aragtay in deegaanka Canfarta lagu tababaro kooxo iyaga lid ku ah oo loo carbinaya inay la dagaalaan, taasoo weerarka hadda ay qaadeen soo dedejisay. Jenaraalada kooxda TPLF ee ciidamada hogaamiya ayaa maalmahan iyagoo garab ka helaya ciidamada Eritrea dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo dhoolatus ciidanba ka waday meelo gobolkooda Tigreega ka mid ah oo ay maamulaan maleeshiyada Axmaarada ee Faano iyo kuwa ay dowladda Abiy Axmed ku tababarayeen deegaanka Canfarta. Waxaa gobolka ka istaarantay colaad horleh oo dowladda Itoobiya iyo TPLF u bilaabantay, taasoo Eritrea ay gadaal ka taagan tahay, xilli heshiisyada hordhaca ee TPLF iyo Eritrea ay bannaan ka yimaadeen.
Taasina waa taa. Halkanna waxaa inoo hayaa niman Kiristaan ah oo Soomaaliya calankii Soomaaliya sita.
Jesus is alive.
He loves Somalia.
He died for us.
We follow Jesus.
Jesus is alive.
He loves Somalia.
He died for us.
We follow Jesus.
Jesus is alive.
He loves Somalia.
He died for us.
We follow Jesus.
Jesus is alive.
Haye, maxaan markaa Hargeysa weriyanay? Waarya, Hargeysa iyo masiixiga laga fidinayo maxaan weeriyay? Meel calankii buluugaa la sidan mala kuwaas waa gaaniis, ma sheegayaan dee. Eeg, reer koonfureedka iyo saasaan aynugu kala duwanna. Waxaa gurigiina qoomaluud iyo qurun iyo qashaabiir ka socda ma sheegaysaa? Yaa ku maqantihin Hargeysa, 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 Hargeysa. War sheega waxaan idinku dhex nool ee bidix leh, ee qarmuun leh, ee qashaabiir leh. Yaa bal waxaad doonaysaan inaad dadka la soo waxaysaan ka warran. Kaasina waa kaa.
Jesus is alive.
Jesus bay ku leedahay meelaha ee ku Jesus laysa oo Jesus aakhira ku dir. Bal waxayna haystee halkana waa buuriye.
Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dowladdu waa baraadhaha diyaargarowda. Maanta halkan hadal badan ma yaallo, waxay keliya yaallo waa la garanayaa. Dadka halkaa jooga cidda u bareedhalaysa waa dowladda, cidda go'aankaa qaadatay, cidda qobna qoryaha sniperkaa fasaxday, cidda in shacabkaa la laayo u bareedhay waa dowladda.
Xil buu doonaya kana isagoo reer ku gabanaya. Caloosh intaasay leegta, caloosh intaasay leegta. Qaadadee maxaad dadka u diraysaa? Eeg dhibaatadayna haysataa. Nin baa doonaya dad inuu xaabo ka dhigo. Soo adigu ninkaa balaagaraynaya ma tihid? U bax. Ma jirto, ma jirto. Dad buu doonaya inuu ku guuro. Hadhow marka la shidana hadhow isaga la yidhaahdo agaasimaha ya afqarmuunka uu dabetaalkaa ku waxwaxeeyo. Ya gal adigu inaadeer yaad doonaysaa inankiisa inaad xaabo ka dhigato. Weli, weli, weli ma dhodhowa waxaana wadaan saaqo. Wallaahi baanay dhodhoweyn. Calooshu intaasay laagta waa la soo labisanay. Boqodhii xilale aan idinka hanjabaya baan idiin sheegaya. Calooshu intay leegtay ma ordi karaya? Bal ila eeg.
Cidda in shacabkaa la laayo bareedhay waa dowladda. Waan isla wada garanaynaa taa. Muddo 8 bilood waxaan ka digayey, 6 bilood iyo bar waxaan xafiisyada dowladda ugu noqnoqonayay ee aan wasiirka macaanta ugu tagnay, ee aan jalanka bileeska ugu tagnay, ee aan wasiirka arrimaha gudaha ugu tagnay, ee yidhaaheen kambaniga waxba kama qaban karno, Madaxtooyada laga maamulaa.
Maarta Kama qaban karno. Laga maamulaa.
Halkiin baana laga soo amray dadka.
Halkii baa yaa.
Waxaan baaqan u diraya anigu tolkay Habar Awal.
Haye.
Taasoo kala baxaysaa.
Ege.
Sacad Muuse. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen Waa tan.
Waa tan.
Nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dowladdu waa baraadhaha diyaargarowda.
Waka maarta.
Maanta halkan hadal badan ma yaallo.
Hadal badan ma yaalo.
Waxay keliya yaallo waa la garanayaa.
Haye.
Dadka halkaa jooga cidda u bareedhalaysa waa dowladda, cidda go'aankaa qaadatay, cidda qobna qoryaha sniperkaa fasaxday, cidda in shacabkaa la laayo bareedhay waa dowladda. Waan isla wada garanaynaa taa. Muddo 8 bilood wixii aan ka digayey, 6 bilood iyo bar waxaan xafiisyada dowladda ugu noqnoqonayay ee aan wasiirka macaanta ugu tagnay, ee aan jalanka bileeska ugu
Maarta. Eeg, waxayna haystaa waxa telefoon buu sitaa oo dad buu dhex taagan yahay. Orodoo adigu sniperka qaado, soo ninka ashkatoonaya ma yeelo inamariya dheh, adigu hoggaami ma jirto. Yaad inankiisa dilaysaa? Keebaad inankiisa dilaysaa? Dee ciraa siidhi ku laayey, ciro yaa siidhi ku laayey oo aad ogeydeen. Ma iska ree haddii laydin yimaado aad ma isu gariixaysa? Haa. Ma xumbaynaysa? Haa. Waa kaa markuu kursiga fiilayna halkaa ka nacnac yidhi. Waxaan waryaara, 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 war hooy, war hooy, war hooy, noloma sheegin ha odhanina. Taasina waa taa. Midda aan anigu inoogu soo gebagabaynayaa waxa weeye baaba ayaga Soomaaliya, baaba ayaga ilmaadeerayaal. Waxaan idiin saaray Gooja Cadde markii wiigagii ugu dambeeyey ee ay doonayeen nimanka Dhulbaantay inay dhulkooda qabsadaan ayaa naloo soo degay. Been kuu sheegi maayo, waa xalaal nimankaa Dhulbaantay, waa xalaal. Dee munaafiqiin waa leeyihiin, laakiinse waa xalaal. Been idiin sheegi maayo, wayla soo hadleen oo kuwaanu wada degannahay bay la soo hadlay. Waxay igu yidhaahdeen, abtiyo, Ilaahay haddaad garanayso dhiiggiina ma rabno. Bal hadda eeg ilmaadarayaal, geeri iyo nolol baanu kala dooranaynaa. Dadkiina la hadlo, waxa taha war uga baxa dadkoodii. Wiiggan soo socda ama waa nala waayaya ama dhulkaygaanu qabsanayna. Sidii ay igu sheegeen baanu sheegay, sidii ay iigu sheegeen yaan anna ugu sheegay. Wixii dhacay waad arkayseen. Faysal Cabdi Bootaan baan la hadlay, wuu ii hanjabay markuu birkinaasiyey. Waan u sheegay wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maantana, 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 maantana baaba'oodii baa soo socda. Waxaad ogaan doontaan intay kala qaxaan Habar Jeclo leh raxan weyn baanu naho marka layaa oo raxan weyn yaad ka taa weliyo tolma sideed laan sheegtaa mise sagaalle abtirsoomadooda waa caynkaasaa laygu yiri. Wariyaha Baydhabo nooga soo warrama ee carriga eelay wuxuu na leeyahay sideedle iyo sagaalle markay raxan weyn ka tagaan, sideedle iyo sagaalle, waayo waa federaaliyo isu tegay, waa dad malaa criminal ahaa oo afkaa samaystay. Ya markaa baaba ah Habar Jeclo ila eega niman isa sameeyo yidhi guddiyo ninkii mujrimka ahina axadda axaddan soo socota yaa shirkii halkii malaa lagu gowracayey Habarawal ay muddada safaysanaysay nah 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 ay dawaadda kaga baranaysay. Maxaan ku idhahdaye taama uma socone, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye umaan socone ayaa iman doonta. Bal waa yahay marka saddexdii xusbi idinka idin yihiin, xaggee reerka la qabadsiinaya? Marka reerka xaggee lagu wadaa? Bal markaa waxaan weydiinaya usoo soo qabanaya Karkariye. Yaa Maxamed.
Waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya iyo adiga iyo aaladaba.
Yaa Maxamed.
Saaka qodobada idhaafay ninkii ugu iga horeeyay baan waxaan ictiraaf iyo waxbaa laga sheekeynayey iyo cajaladaad soo dhegeysay oo lahaa Sacad Muuse iyo halkaa ka hadlayey oo dad lahaa dee waa kaca. Dee ninkaasi waa wax cusub muu sheegin oo wixii systemka meesha yaalay ee lagu soo noolaa ee lagu shaqaysanayo buu wadadeedii buu hayaa.
Nacam.
Oo wax cusub oo maanta la odhan karo wax cusub buu keenay ma jirto. Waxaasna ummadda de way jecel yihiin, welina kama xiisa dhicin, lagamana bedelin. Koley anigu ninkaa iyo qaar badani waxaan isleeyahay inta maaragtay wax isbedelayaan ama dee Xag Alla ka imanayaan ama rag intay u kacaan caqligii waxaan ku shubay laga shubayo. Sheekooyinkaas way soconayaan. Waxaasoo dhanna marka laisku xooriyo waa uun fakri. Waxa weeyaan waa maxaan cunaa, waxa weeyaan waa uun shaqa tag weeyaan. Horena waan kuu sheegay, ka qurba joog ha noqdo, ka dhaqaalaha haysta ha noqdo. Iminka yani lama weydiiyo meesha, laisma weydiiyo dalka yaa u fiican, yaa fikrad fiican, yaa wax, yaa genius, yaa wax soo saari kara. Waxa laisma weydiiyo yaa hadal badan, yaa xoog badan, yaa maaragtay qabqabla ah. Intaas unbaa haddaad intaa CV-gaagu aad ku buuxinaysid oo aad meel walba ka soconaysid, de waxa doontid baad aad samaynaysaa, burburinaysaa. Iminka halkaasaad aaladaasaad joogtaa, haddaad dalkii tagtid, laba telefoon baad ka sii horeysiinaysaa, $2,000na waad sii diraysaa, laankuruusaraa lasii kareynayaa, Hargeysaa lagugu soo dhaweeya, Suldaan Dubbe, Suldaan Dubbe qaali bumbabaynanka iyaga libaaxa iyaga waa musaajgeega wuu soo halgama, waa ninka xaqa ku dirara, waa ninka reeceenkana bababa. Jeebadana wax kalaa kugu jira. Waxaana CV-gaaga kusoo baxday aaladaas aad ka hadlaysay, warstaaya warceenka in yarun baad siira bedeshay, un waxaad tiri un qaranka heestun baad yaro qaatay. Waan soo socdaa, in badan baa lay khalday, in badan baa balaayada. Anigu adduunka si war baan idii hayaa, waxaan ogahay nimankii Khaatimana war baan ka hayaa, nimankii Soomaaliyeedna war baan ku hayaa. Anigu waad i taqaanana, muddo dheer baan ka soo horjeeday. Makhaldama waa Ilaahay, waa anigu inankiiniba col 2000 oo qof baa Hargeysa kuusii fadhiyay ilaa Burco. Hadhowna dantaadii baad usoo baxsan. Waa systemku waa intaasu simple, because the only shirkadda eg adduunka xaggaa loo shaqo tagaa, dowlad looma shaqo tago. Caalamkan aynu ku noolnahay shirkadaa loo shaqo taga, shirkadahaasa taxation bixiyo, dowladda lacagta siiya. So anna wax kala ma hayno, waa cashuurta, waa maamulkaa yar oo 100-ka dollar, 200. Nin baa qurbaha ka soo baxaya, meel buu ka shaqeynaya, waxaad weydiinaysaa, nin horta kaalay, shaqada ceenkaasa imisaa la qaataa? Markaasaa la odhanayaa dee $1,000, $1,000 oo ilaa wiigii baabay xidhay taasi iyo wax kale. Ma aha $1,000 baa la qaataa ee mashaariic baa la boobaa, dhul baa la boobaa, dal baa la boobaa. Mase yaa alla wax la siiyey, markii mucaawinada la siiyaa la kala goostaa. Maxaa baarlamaanka loogu yaacayaa? Nin waliba projectigu wasaaradaha ka mid biyaha qaysa waxaa projectyada uu raadinayana waa mid isaga shaksigiisa ee ma aha mid uu degaankiisa iyo dalkiisa uu maaragtay u raadinayo. Waa ina Sulub muxuu ku haystay kii Oodweyne, balliga aniga ii qod, waa balli, waa balli. Ninkaa reer Suguble ee reer Oodweyne ee tolkii kala hadlayey ee mucaawinaya balli baa la qodaya, ayuu wuxuu u lacag buu haystaa, cagcagaf wuu keensan karaa, balli wuu qoraa, wuu qodan karaa mid intan ka sii weyn. Yani ninka u qori waayo balli. Example haddaan maanta o dhan example kuu keeno, walaahi ibla inaad waad waalanaysa, timahaaga madow cirray wada noqonaya. Marka waa exam meeshan waxa weeyaan waa meel loo shaqo tago, waa meel loo shaqo tago oo dadka iyaguna daandaansan ee ictiraafka kaga dhegan tahay ayaa laga shaqaysanaya. Haddaan dib ugu noqdo, waxaan maqlayay Qatar oo iyaduna warqad soo saartay, Somaliland oo warqad soo saartay, horena waa laga hadlay. Labaduba waa sax. Labadeenan ayaa laba kala fikradood kala duwan. Anigu fikraddeedaan kuu sheegi, sidaasaan aaminsanahay, sidaasaan ahay, adiguna fikradaadaad ii sheegi. Okay, maxaa inaga dhexay karaa? Wariow, waxyaabaha ganacsiga iyo wixaasaan u baahannahay, intii inaga dhexay karta ayuun baynu isticmaalay, ayaynu ka wada hadlayna. Marka Qatar baa waxay tidhi Soomaaliya waa muqadas. Dhismada only Qatar oo keliya maaha. Qatar Jaamacadda Carab bay ku jirtaa, Soomaaliya African Union weeyaan, IGAD bay ku jirtaa, United Nation bay ku jirtaa. Dee ma xadgudbi karto. Meeshan hawdkii lama joogo, jaantaarada maaha. Habar Jeclaya, Habar Yoonis iyo Boqor Buurmadow meesha ma marayo. Shuruuc baa adduunkan socota. Marka waxa weeyaan wariyo nin aanay kala bixin. Dee nin iminka reer ishays isqaba ma odhan kartid ninkii gabadha waa kaa furaya, gabadhiina ma odhan kartid ninkaagii waa kaa furaya. Waa family doolli. Waxaad aaminsan tahay war niyo reerkiina anagu idinka oo wada socdo oo wada nool oo carruurtiina ayaa anagu aaminsanahay sharafta ku jirta. Taas weeyaan. Somaliland markaa waa inay iyaduna wax sheegtaa dadkii ay ka timid, waa inay tidhaahdaa labada dowladood ee shaqiiqeynka ah, walaalaha ah, waxa aanu ka hadalnay, waxaan u bandhignay inaanu 34 sannadood aanu dowlad ahayn, annagu aanu ka tirsanayn Somaliland la yidhaahdo, aqoonsina aan raadinayno, buugga iminkana aanu ka wada shaqaynayno waxqabsiga xagga difaaca, xagga dhaqaalaha, xagga korontada, xagga cirka baxa. Waa inta iyaguna dadkooda ay u sheegayaan. Kana intuu dadkiisa u sheegayay iyo caalamka u sheegay, wuxuu leeyahay aniga Soomaaliya oo mid ah ayaa lagu yaqaanaa. Midda kale, Qatar waxaa lagu yaqaanaa dad isnacab inay heshiisiiso, dad kala xoog weyn inay heshiiso. Iyadu laynkaasay qaadatay. Halkii Imaaraadku lagu yaqaano dad masaakiin oo iyo dalal masaakiin oo muslimiina inay kala daadiso oo madaxyada isku geliso oo qabaayil isku dhigto, oo si sababtuna ay tahay waa in wax lagugu dilaa, adduunka waxba laskuma dilo, waa in riisa wax ku dishaa. Sababtana ay Suudaan iyo Soomaaliya iyo sidaa loo gelaya waa bogcadaha Ilaahay ku abuuray, nimcada ay haystaan ay garan laayihiin. Marka waxa weeyaan iyaanay cid kale u imanin oo u caqli celinin oo wax u sheegin ee intii aad kab iyo kala dheeridinaysaan qodob qodob u googooya. Weli maynu kala sii kala googo'in, waa la sii kala googoogo'aya haddii lagu sii xidhmo dadka sidaa u fikeraya sida maxaa la yidhahdaa Imaaraadka iyo soo. Markaa waxa weeyaan horta labadaa jiko ninka Ciro la yidhaahdo waay uu Qatar u tegayaa waa su-aal. Markii Imaaraadka uu tegey, Imaaraadku wuxuu og yahay inay nimankani aanay fikrad ahaan isfahansanayn. Nidaamkana sideedaba waxaa jirtaa dekadii marka wax kale maynu haynin, dekada marka laga qaatay waa tii la qaaday Ciise Muuse la geeyey Imaaraadka, waa kuwii odayaashu qaateen, waa kuwii bal Ilaah baan ku leeyahay niman dekad iyo hanti haystay oo guryo ku iibsaday Imaaraadka. Adigaa iibsan kara hatta haddaan kuu soo diro real estate-ada, waxaa lagu odhanayaa $500 guri afar qol iyo jikadiisa iyo falaadkiisa iyo Dubai oo cirka maraya ayaad bil walba wax yaraad bixinaysa. Oo bal ragga caqligoodii lagu dekadahoodii ku iibsaday guryo. Halkaa carabku wuxuu arkayaa caqliga ninka Somalilandka ama ninka Isaaq, caqliyadiisa, hamigiisa, qabkiisa, nin dhintay iyo nin nool. Anigu hebel baa fiican iyo Soomaalida weligeed yaa la heday dhaqan waxay leedahay ka dhintay ammaanaan, ka dhintay ammaanaan. War anigu eradi hayga tag, Allah ha u naxariisto, laakiin wax muxuu ka tegey, muxuu abuuray? Waxa waa inaan anigu saasaa u eega hadda inaad u fiirso. Marka Imaaraadka marka laga hadlayo waxa weeyaan uu Cira tegey, way soo dhaweeyeen, way qaadqaadeen, waxay yidhaahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland calankay u sureen. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan inay rabaayad ka dhigaan, oo maadaama isaga iyo Cabdiqaadir Jirde iyo ninka la yidhaahdo Bele iyo ninka la yidhaahdo kabinetkiisa aanay Fahansan yihiin Imaaraadka carabka. Biniaadamku laba carab, saddex carab buu leeyahay. Waa inaad akhriyi kartaa labada carab ee dambe, waa inaad akhriyi kartaa maskaxda xagga dambe qofka waxa uu ujeedadiisa, ilaa hadal walba gun buu leeyahay. Ragga halkaa jooga way fahansan yihiin Imaaraadku inay akhasinaas yihiin. Imaaraadkuna wuu isdhisay isagoo oo u marin tusaya meeshii ay ka yimaadeen iyo Hargeysa iyo nimankii ay 30-ka sannadood ay isla macaaminayeen ee lahaayeen mafrishada inta loo soo dhiibo Imaaraadkaa noo furaya dariiqii, maxaa la yidhahdaa, ictiraafka. Imaaraadku waa ninka ku yidhi adiga oo afar guri leh, gurigan waan kaa kiraystay, wuu i xidhnaanaya. Saddexda guri ee aad kale ee aad leedahayna ma kiray kartid. Almacnaa kalma ee waxa weeyaan Berbera waan kaa kiraystay, bakhaarkaaga iyo doontaada iyo markabkaagu ayuunbaa imanaya. Way adduunyo aan ku xidhayaa ma jirto, anay ii xidhan tahay. Saddexda kale ee guri, hadday Buluxaar noqoto, Lughaya hadday noqoto, Seylax hadday noqoto, Xiis hadday, badahaaga kalena waxba kama dhisi kartid. Almacna ee macnaheedu waxa weeya nin afar guri leh oo aan kuuri saddexda guri ee kale ma kiray kartid, kana anaa kaa kiray. Waa ta aynu yeelnay caqliga. Marka sidaa lagugu eego ee lagugu yeelo, hadda eeg, waxaa la garanaya qiimaha aad dadkaaga iyo dalkaaga aad u leedahay, inaadan wax aadan qiimo lahayn, inaadan quruushun qaatay, inaad reer isdabayaac noqotay. Marka Faysal Cali Waraabow halkan ka soo baxow, hadda eeg halkaa. Markaa waxaad arkaysaa waxyaabaha meesha ka dhex socda. Hadda eeg, soo markaa Cira wuxuu arkay, wuu tegey, wuu eegay. Hadda Qatar muxuu tegaya? Waa fariin ku socota Imaaraatiga oo ah "I am free man, anigu meeshan doonaan tegaya." Hees baa odhan jirtay, fartan doonaan qoraya. Waxa weeyaan anigu meesha aan dalka aan doono amaan Qadar baan tegay. Qadar iyo Imaaraadku isneceb yihiin. Qadar baan tegay, Turkigaan la hadlay, Jaydan baan la hadlay, cidda doono. Anigu kuwii hore meehi ee hantidan iyo dalkan aad bahdilay ee aad odhan jirtay markay kula hadlaana u sheegay inaan ictiraafka soo wado. Ictiraafka loo sheegay in fact seven star. Nimanka siyaasiyiinta ee aad wax ka sugaysid ee mustaqbal ka sugaysid ee recordka YouTube-ka ka helaysa ayaa waxay kuleeyihin Faysal Cali Waraabiyo berigii guddigii markii ay dekeda la xaraashayay waxay yidhaahdeen five star baad ogeyd soo ma aha hoteelada, seven star baana la gelay. Ninka intaa ku fikeraya maxaad ninkaasaa kuu raggaasaa kuu madax ahaa, raggaasaa kuu hogaamiya, seven star baana la geeyey. Anigoo Carab ahaa, anigoo Caraba oo Imaaraati ah, dad caynkaas hadday yimaadaan wallahi kama hadla inta ay sameeyeen, inka xun baa ku samayn lahaa, because de dad maaha. Mid baan kutusayaa adduunkan nin aan wixiisa ceshan oo aan cagihiisa isku taagin oo aan sharaftiisa dhowran oo aniga meehi aan odhan wallahi cagaha lala maraya. Iminka Khaatumo, for example, waynu dhayarsanay, waynu qaraacnay. Adigii Maxamuud Xaashi arkisay, haddii adduunka la xukumayo waa ninkay xasuuq isagu ku ballan qaaday yiri waan xasuuqaya, afkiisa laga haya. Dowladda kaa celiyey 500 oo nin baa lagaa haya janno, miyaan ahayn awood bay.